Magacaygu waa Cumar Cabdi Cusmaan. Maanta waxaan marti ku ahay barnaamijka Maxaa ka guuxaya maankaaga. Maankayga waxaa ka guuxaya waxa weeye horumar mustaqbal ifaya oo dalka Soomaaliya dhammaantiisu gaaro, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha shirkadda caalamiga ee Hightouch High Information Technology oo magaalada Qardho kusoo kordhisay barnaamijyo baahiyo loo qabay xogta technology-ga sida telefoonada electroniga. Maankayga waxaa ku guuxayay waxa weye inaan shirkaddan kusoo kordhino magaalada muddo laga gaaraya hadda 2 sano. Alxamdulilah, way noo hirgashay. Waxa weeye waxay noqotay mid ka mid a riyooyinkeena ugu waaweyn oo mataqaanaa noo ruuma. Waxaan rajeynayaa shacabweynaha reer Qardhood waxaa maankayga ka guuxayay aan banaanka usoo dhigay inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeye weriye Fantastic.
Cumar, aan hadda adu shirkadana ka shaqaysaan, dhalinyaraha baa tahay. Dhalinyartu inta badan shaqa la'aan bay ka cawdaan oo dalka adu horta taama la qabtaa aad?
Shaqa la'aan ma jidho aysan, laakiinse waxaa jidha dhalinyartu waxaa laga yaabaa inay shaqada dalka ka jidha aysan ku qanacsanayn. Waxaad arkaysaa waxa weeye dad mataqaanaa gobollo kale ka yimi oo aan magaalada ahayn oo shaqeeya. Lama oran karo shaqa la'aan baa jidha, laakiinse waxaa jidha shaqadii baan loo baahnayn. Ogaadana ma jidho wax ka bilowda meel sare oo horumar laga gaaro. Wax walba oo qaadada businesska ama horumarka laga gaaro waxay qabaan, wax walba oo zero ka bilowda waxa weeye waxay noqdaan waxa guuleysta. Shaqo badan dalka way taallaa, lakin waxaan leeyahay dhalinyarta dalkiina ku imaansada, daljoog waa nimco joog weeye. Shaqa la'aan ma jidho baan qabaa, oo de adiga iyo aniga maqraanti ka ah oo waxa weeye dhalinyara oo shaqeeya, marka shaqa la'aan ma jidho.
Magacayga waxaa waaye Cabdullaahi Jaamac Cali Cumar, magaca oo ku magac dheer J J. Annagoo magaalada Qardho degan, waxaan maanta aan miidiyaha ugu talagalay inaan ka soo gudbiyo.
Horta maankaaga maxaa u baxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya warniyahow ayaamahan waxaan arkaa saansaan nabadeed baan arkaa. 30 burbura ayaa lagu jiray, 30kii nabadgelyada iyo barwaaqada iyo horumarka iyo sisaamaxa ayaa la gaaray. Waa barnaamij fiican. Waxa weeye waddankuna horumar ayaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo aanu u rajaynaynaa. Burbur baa lagu jiri jiray, dadku aayahooda iyo wakhtigooda ayay garteen. Maasha Allah, maasha Allah, waddanka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa la iska daayay tafaraaruqii iyo dhibaatadii iyo mushkilaadkii dadka oo dhan. Soomaali oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay iscafiso. Madaxdii Gorowa ku kulantay waxayd barnaamij fiican. Waxaaba moodaaba Deni inuu ahaa horseedka nabadda, buddigaha Puntland inuu ahaabaaba moodaaba. Maasha Allah, waa arrin loo bogay. Waan soo dhoweynaynaa madaxdii ku kulantay Garowe, khaasatan madaxweynaha Puntland. Maasha Allah, aad baan u soo dhoweynaynaa. Dee haddaan nahay dadweynaha reer Qardhoodka oo ku nool magaalada Qardho, waan ugu riyaaqaynaa. Danina waan taageersannahay, waa madaxweynaheennii.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu wuxuu weeye Burhaan Cusmaan Xifato. Waxaa iga guuxaya, Ilaah waa kugu mahad kugu shukri, madaxweyne caadilah oo ka Puntland ay rabtay oo baa Ilaahay subxaanu qaadir samada ka sunaadiyey. Ishay bugtaay ku bikacso wixii ka xunna Ilaahu qabo, naga qabo wixii ka xun. Ishay bugtaay ku bikacso Siciid Cabdulaahi Deni wixii ka xun Ilaahay baa samada ka naadiyey. Siciid Cabdulaahi Deni samada Rabbi baa ka naadiyey wixii ka xun. Ilaahu cagta hoosteeda geli. Ilaahay mahadii haddeena qani noqonayna, qani meel kasta baabuurta loo furmayaan oo cuntada loo furmaysaa oo lacagta loo furmaysaa oo khayraadku loo furmaya oo Ilaahu waa kugu baado intuu qabtay anagoo waxba aan helin. Niyaddii waxaan ka noqonay qani, qani baa noqonayba anagoo waxba helin oo weli aan dolar baa qani noqonayba, iyadoo waxba la dhisin baa qani noqonay. Fantastic oo saaxib, Ilaahu waa kugu maado kugu shukri. Ilaahay samadii ku soo naadiyey ninkaan u baahneen, ninkaan rabnay.
Anigoo la dhaho Axmed Shire Xasan Ibraahin, waxaa maankii ka buuxaya maanta iyo magaalada Qardho in ay sii horumarayso, intaasna bilicda iyo laga sii shaqeeyo jidadka. Dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa inay jidadka fudho, bilicda magaalada la hagaajiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Faarax, waxaan ku noolahay degmada Qardho. Maamulkayga waxaa ka guuxaya maamulka dowladda hoose. Waxaan u sheegaya dadka masaakiinta laga dumiyey sandaqadaha ku soo jeeda geedka caanaha, dadka inay dhul siiso, cashuurtana ka qaado. Dad shaqaynaya wey dadkaas hadday magaalada soo galaan.
Dadkaasu waa dad shaqaynaya, dadkaa dhul hala siiyo dowladda hoose, saasaan kula talinayaa.